Haddii maamulka meesha jiraayay qabaa'ilkiina sida hadda aan ognahay uu ula dhaqmay oo awood qaybsigii iyo muxuu ahaa hantidii qaranka iyo dowladnimadii takrifal uu ku sameeyey, madaxaa la isla geli doonaa oo qabaa'ilka meesha joogaayey way madaxa isla geli doonaan hadhow. Si marka arrintaas looga hortago, dowladda federaalka ee meesha ka jirtaay, Axmed hadduu ka xishoon waayey 10kii sane hadda inaga tagtay inuu dadka qabaa'ilka ee deegaanka degan awoodda uu qaybiyo oo dastuurka lagu dhex noolaado oo siyaasiyiinta loo furo inay kasoo degaan Kismaayo oo waddooyinka la isu furo, haddii maamulka meesha jira uu ka xishoon waayey, dowladda federaalka ee maanta jirta oo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynuhu ay hogaaminayaan in arrintaas ayadaa ka hortag ay ku sameeyaan oo ay siiyaan siyaasiyiinta bannaanka joogta ee Axmed uu garoonka ka celinayo fursad inay siiyaan, qabaa'ilka inay fursad siiyaan, dowladda federaalka inay gogla dhigto dadkaas iyadaana dib la isugu soo celiyo oo la saxo. Saasaan qabaa, fariintaa waan dirayaa. Axmed waxaa weeye dee ninkii keligii nool ah waay. Waxaana dareemayaa Jubbaland inay u baahan tahay operation qalliina, surgery inay u baahan tahay baan dareemayaa. Axmed uma muuqdo nin ogol in dadku ay wada noolaadaan, nin u diyaarsan maaha. Marka wuu ku dhex dhuntay Jubbaland, wuu ku dhex dhintay. Marka hooyana hadduu ilmo ku dhex dhinto qalliin ma hurayso. Marka Jubbaland Axmed in lagu qali doono ayaan anigu dareemaya oon arkaa. Wax fariin oon Axmed anigu u diraya ma jiraan hadda anigu, laakiin nimanka baarlamaanka ee maanta codeeyey inay taarikhdooda saxaan ayaa fiicnaan lahayd. Raggaasi dad siyaasiyiina, dhalinyaro fara badan oo garanaya ku jira, waxay ahayd in maanta ay arrintaas ka xishoodaan. Marka laakiin way sameeyeen oo arrintaasi way dhacday. Marka ciddii ka hortegi karta in dagaallo sokeeye ay Jubbaland dib uga curtaan, dowladda federaalka ah ay kow ka tahay, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo qurba joogta, salaadiinta iyo ugaasyada qabaa'ilka ee gobolladaas ka soo jeeda, baaq waxaan u dirayaa in isu yimaado meel gogol nabadeed ah oo Axmed uusan maamulin. Waa mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.